Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Israa'iil oo si adag ugu jawaabtay bayaan ka soo baxay Midowga Afrika oo ka dhan ah qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Dalal hor leh oo ka hor yimid safiirka ay Israa'iil u soo magacowday Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo si adag uga jawaabtay. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa wadaxaajoodayaasha Maraykanka oo ku laabanaya Bakistan si ay wadahadal ula yeeshaan, iyadoo Trump uu ku celceliyey hanjabaadda kaabayaasha Iiraan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee marinka Hormuz oo Iiraan mar kale xidhay xilli maraakiib la weeraray. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay kaga hadashay bayaankii wadajirka ahaa ee dhowaan ay soo saareen tiro wasiiro arrimo dibadeed. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: Somaliland waa dal madax bannaan oo ku dhisan jiritaanka dowladnimo, kana qaatay xornimadiisa 26kii Juun 1960kii, dabadeedna dib u xaqiijiya madax bannaanidiisa sannadkii 1991kii kadib midow aan sharciyad buuxda helin. Mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da caalamiga ah ee sharciga oo ay ka mid yihiin go'aan qaadashada iyo maamul wax ku ool ah. Macaamilka Somaliland ay la leedahay saaxiibada caalamiga ah waxa uu ka turjumayaa horumar ku yimid dhaqanka diblomaasiyadda, mana aha xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dal kale. Taa beddelkeeda, Somaliland waxa ay in ka badan 30 sanno muujisay taariikh joogto ah oo nabada, dimuqraadiyad iyo iskaashi mas'uuliyad leh, taasi oo si togan uga qayb qaadatay xasiloonida Geeska Afrika. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa in la qaato hannaan ku dhisan xaqiiqo, kaasi oo ka turjumaya xaqiiqooyinka sharciyeed oo ay ku jiraan natiijooyinkii Midowga Afrika ka soo saaray arrinta gaarka ah ee Somaliland. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa xaqiiqo sharciyeed oo sal adag leh, mana aha arrin ku xidhan dan siyaasadeed, lamana sii jujuubi karo. Waa mid lagama maarmaan u ah horumarinta nabad waarta, iskaashi iyo xasilooni muddo dheer oo kaana qaada Geeska Afrika. Diidmada sii socota waxba kama beddelayso xaqiiqooyinka, mana taageeraysa xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa sheegtay in Midowga Afrika hore u caddeeyey in midowgii Somaliland iyo Soomaaliya aanu si rasmi ah u ansixin, islamarkaana uu fashilmay intii u dhexaysay 1960kii ilaa 1990kii. Sida ay wasaaradda arrimaha dibadda xustay, arrintani waxay ka dhigaysaa dalabka aqoonsiga ee Somaliland mid taariikh ahaan gaar ah oo leh saldhig u gaar ah. Qoraalkan ayaa qayb ka ah mowqifka Israel ee taageeraya Somaliland xilli ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada 2025kii. Warbixinno iyo hadallo diblomaasiyadeed oo soo baxay ayaa mar kale iftiimiyey doodda ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la xusay xaqiiqooyinka taariikhi ah oo muddo dheer la iska indhatirayey. Qoraal iyo daraasado kala duwan ayaa tilmaamaya in midowgii 1960kii uu ahaa mid aan sharciyadiisu dhammaystirnayn, islamarkaana uu ku dhammaaday burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1990kii. Tani waxay si cad u muujinaysaa in gooni iskutaagga Somaliland uu yahay mid ku salaysan xaq taariikhi ah, kana duwan xaaladaha kale ee qaaradda Afrika. Daraasado iyo warbixinno ay sameeyeen guddiyo ka tirsan Midowga Afrika ayaa hore u sheegay in kiiska Somaliland uu yahay mid gaar ah, islamarkaana aan la barbar dhigi karin dalal kale doonaya in ay ka go'aan dowladahooda. Arrintan ayaa sii xoojinaysa doodda ah in Somaliland mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan. Intaasi waxaa dheer, Somaliland waxay muujisay xasilooni siyaasadeed, doorashooyin dimuqraadi ah iyo nidaam dowladeed oo shaqaynayay tan iyo 1991kii, halka meelo badan oo gobolka ka mid ahi ay weli la daalaa-dhacayaan amni darro iyo khilaafaad siyaasadeed. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in wakhtigani.
uu yahay wakhtigii Somaliland, islamarkaana beesha caalamku ay dib u eegi doonto mowqifkeeda ku saabsan Somaliland, iyadoo la eegayo xaqiiqooyinka taariikhiga ah, horumarka gudaha iyo baahida loo qabo xasillooni gobolka Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland wuxuu u muuqdaa mid sii xoogaysanaya. Aqoonsiga Somaliland ma aha oo keliya arrin siyaasadeed, balse waa xaq taariikhi ah oo sugaya in si rasmi ah loo xaqiijiyo. Su'aasha taagan hadda ma ahan haddii la aqoonsanayo, balse waa goorma. Ciidamada militariga ee Israel ayaa markii ugu horreysay shaaciyey khariirad muujinaysa xariiq cusub oo ay kaga sugan yihiin gudaha Lubnaan, taasi oo gacantooda gelisay tuulooyin badan oo koonfurta dalkaasi ku yaala, kadib xabad joojin dhowaan dhex martay Xisbullah. Xariiqdan cusub ayaa gudaha ugu jirta dhulka Lubnaan masaafo gaadhaysa 5 ilaa 10 kilomitir, sida ay ku warramayso Reuters, iyadoo Israel ay sheegtay inay ka samaysanayso aag difaac si ay uga hortagto weeraro ka yimaada Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen goobo ay ku tilmaameen kaabayaal ciidan oo ay kooxdaasi lahayd. Inkastoo heshiiska xabad joojinta uu yahay mid uu garwadeen ka yahay Maraykanka, haddana ciidamada Israa'iil ayaa weli sii jooga qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan, iyadoo aan weli wax jawaab ah laga helin dhinaca dowladda Lubnaan ama Xisbullah. Dagaalka ayaa sababay khasaare ballaadhan, iyadoo kumanaan qof ay ku dhinteen, malaayiin kalena ay ku barakaceen, halka xaaladda gobolku ay weli tahay mid kacsan oo aan degganayn. In ka badan 3 saacadood ayaa laga joogaa markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in wakiilada Maraykanku ay ku wajahan yihiin wadaxaajoodka Bakistan, laakiin ilaa hadda ma jira mas'uul Iiraani ah oo la magacaabay oo xaqiijiyey ama diiday in Iiraan ay ka qayb qaadan doonto wareegga cusub ee wadahadallada. Dhanka kale, laba xarumood oo Iiraan laga leeyahay oo gacan saar la leh ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa shaki geliyey ka qaybgalka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in kooxda Iiraan ay ku adkaysatay in ilaa iyo inta ay socoto go'doominta Maraykanka ayna ku biiri doonin wadahadallada. Wakaaladda wararka ee Faris oo soo xiganaysa Tasniim iyo ilo aan la magacaabin ayaa sheegay in Iiraan aanay weli go'aan ka gaadhin in ay ku biirto wareegga xiga iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, Faris ayaa ku tilmaamay xaaladda guud mid aan wanaagsanayn. Tani macnaheedu maaha in Iiraan aanay ka qayb qaadan doonin, waxaana weli laga dhur sugayaa in ay caddeeyaan mowqifkooda.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareentan warkan warkaya kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.